19-ka bishan toddobaad 2026, Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA waxay howlgal culus ka fulisay deegaanka Biyocadda ee ka tirsan Shabeellada Dhexe. Waxaa la soo gudbiyey dhaqdhaqaaqa gaari booyad ah. Waa la dabagalay, waxaa la hubiyey cidda uu u shaqaynayo, waxayna soo caddeeyeen sirdoonka dhulka in booyadu tahay tan waraabisa maleeshiyaadka khawaarijta ee deegaanadaas ku dhuumaalaysta. Markii ay sirdoonka dhulka soo dhammaystireen macluumaadka gaariga booyadda ah, la xadiday dhaqdhaqaaqeeda, la soo ogaaday in maalintii ay shan mar u dhaamiso maleeshiyaadka ku kala sugan deegaanada Biyocadde, Qoordheere ilaa Xawaadley. Waxaa xogta loo soo gudbiyey taliska dhexe ee NISA si loo qaato go'aanka kama dambaysta ah. Marka la isla meeldhigay muhiimadda ay cadowga u leedahay booyaddan, ayna uga muhiimsan tahay 100 nin oo laga dilo, waxaa dib loogu celiyey sirdoonka dhulka inay keenaan caddaymo rasmiya sida muuqaallo iyo sawirro, iyo inay xadidaan goobta geerashka ah si loo gaaro go'aanka fulinta weerarka. Waxaa la dhex tegey gudaha geerashka. Waxaa muuqanaya darawalka gaariga oo warmoog ah, siina koraya booyadda. Waxaa dhinaca kale ku sugan saddex kale oo istaaf u ah gaariga, laakiin kaamirada aysan soo qaban. Kooxdii kale ee sirdoonka dhulka waxay iyagana bannaanka ka duubayaan geerashka iyo hareerihiisa oo shaqo wada jir ah ayaa socota. Waxaa la taxliiliyey muuqaalada iyo sawirrada laga soo qaaday gaariga booyadda ah iyo geerashkii ay ku qarinayeen, waxaana la qaatay go'aanka duqaynta. Waxaa la dhaqaajiyey diyaaraddii fulin lahayd howlgalka cunaha lagu qabanayo maleeshiyaadka khawaarijta. Waxay dul istaagtay geerashkii ay ku xadhaysnayd booyadda, waxayna la heshay gantaalka. Weerarkaas waxaa ku dhintay saddex ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta oo uu ku jiray darawalkii, waxaana ku dhaawacmay mid kale. Waxaa sidoo kaleeto howlgalkaas lagu burburiyey gaarigii booyadda ahaa, iyadoo uu khasaare kale soo gaaray gaari kale oo ka agdhowaa goobta oo ay maleeshiyaadka lahaayeen, ahaana nooca minabajeeraha. Howlgalkan iyo kuwii ka horreeyey ee uu u dambeeyey kii lagu khaarijiyey horjooga Geelle Iley waxay ahaayeen kuwo cadowga lagu naafiyey, lagalana dagaalamay dhanka jidiinka iyo sahayda si loo wiiqo awooddooda.